Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Kulan wacan daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan Som TV Soomaaliya, xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Dibaddan waxaynu ku eegaynaa maalinta berri ah oo 25-ka Mey ku beegan, waa kulanka afaraad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee labada aqal ka kooban. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad dheer uu kaga hadlayo xaaladda guud ee dalka maalinta berriha ka horjeedin doona labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furi doona kulanka afaraad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka labada aqal ka kooban. Khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay ku qotomi doontaa xaaladda guud ee dalka, daadadka, fatahadaha, roobabka xooggana da'ay iyo la dagaalankii Shabaab wejiga koowaad meesha uu ku hakaday muddadii dheereed uu ku sugnaa Dhuusamareeb, gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Mudug. Wakhtiga la bilaabayo wejiga labaad ee la dagaalanka Shabaab, inkastoo guud ahaan dalka roobab xooggan ay ka da'ayaan, sidoo kale hakad ballaaran uu ku yimid la dagaalankii Shabaab. Hakadka ku yimid la dagaalankii Shabaab ee dhinaca dowladda federaalka dadaalkii xooggana ay ugu jirtay ayaa haddaba waxaa la sheegay in tan ay ku soo kobci karaan Shabaabkii culayska lagu hayay. Inkastoo roobaba xooggan ay da'ayaan, haddana waxaa la tilmaamay in dowladda federaalka ay ka gaabisay dardartii xoogganeed ee ay ku waday la dagaalanka Shabaab, taasoo fursad weyn u noqon karta Shabaab, sida dad badaniba ay tilmaameen. Dhinaca kale markaynu ka eegnana hadalhayntii xoogganeed ee ku saabsanayd in baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka la horgeyn doono ajenda ay karkarinayso Villa Soomaaliya oo ku saabsan qaabka doorashada ay noqonayso Soomaaliya, iyadoo si weyn loo hadalhayo in laba xisbi oo keliya Villa Soomaaliya ay kusoo koobi doonto qaabka doorashada Soomaaliya ay noqonayso, ama madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Inkastoo habdhowraha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Nuux shalay shirka jaraa'ida uu qabtay uu sheegay ajendaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka in lagaga hadli doono arrimaha daadadka, fatahadaha iyo roobabka xooggan, haddana weli waxaa la hadalhayaa in Villa Soomaaliya go'aankeeda ay ka dhabayn doonto. Cabsi xooggan ayaa laga qabaa haddii qodobkaasi la horgeeyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka in dagaal adag uu dhex mari doono baarlamaanka dhexdooda, iyadoo laga cabsi qabo in baarlamaanka ay kuraasta isla dhacaan ama gacmaha isla galaan. Lama oga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinta berriya in khudbadiisa uu ku dari doono ajendaha Villa Soomaaliya ay waddo. Maalinta berriya markii uu furo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulanka afraad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka labada aqal ayaa la arki doonaa khudbadiisa bal inuu ku soo dari doono iyo in kale. Maalmaha nagu soo aadan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka kulamadooda in iyana ajendahooda uu ka mid yahay ka doodista ajendaha Villa Soomaaliya ay wadato. Aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta Soomaalida ayaa waxay si weyn ay walaac ugu qabaan cabsida ku saabsan in dalka xaalad adag uu geli karo, kuna saabsan haddii ajendahan ee Villa Soomaaliya ay waddo laba xisbi keliya in lagu soo koobo qaabka doorashada Soomaaliya, in dalka qalqal siyaasadeed uu geli karo. Waa ku mahadsantihiin daawashada tabintayada. Tabinta lamid aytana kuwada kulmayno, ammaano Allah.